Waan ka xumahay Hurdaay Media, waan ka xumahay walaalkay qaali. Calafkan waa cajiib, yaa calafka waa cajiib, waa arrin la yaab leh. Laba ruux oo isjecel inuu Ilaahay kala geeyo way dhacdaa, wayna dhacday. Marka calafka waa cajiib walaalkay, wax kale kuma dhahaye. Insha Allah biidnillaahi kariim, bedelkiisa wax keer qabo. Calafka waa cajiib.
Kari karin Nafiso asxaabay, xaggee aaday Nafiso? Hadalkan please muuqaalka u dambeeya ha noqda aa Nafiso igu soo weydiinaysin. Haddii aad shalay Nafiso darteed aad ii daawan jirtay, Nafiso way tagtay. Haddii aad ii daawan jirtay Hurdaaye dartiis ama labadeena aan iska jeclaad, weli Hurdaaye wuu joogaa, weli Hurdaaye muu tegin. Channelka Hurdaaye aan weli kasoo hadlaya, waad dareemi kartaa, soo maaha? Aniga Nafiso qof aan jeclaa ahayd, laakiin Nafiso waa laga guursaday, waayo arooskeeda ayaa mar dhow ah. Nafiso jecelkayga ahayd, maantana waa walaashay. Waayo Nafiso waxaan u rajaynayaa horumar wacan iyo guur kheyr qaba, waayo horaan waxaa loo yidhi qofka adiga aad jeceshahay haddii lagaa guursado waxba niyadda ha iska jebinin, wixii qoran unbaa dhacayo. Aniga Nafiso dhima lahan, bili-aadinka labada qofoo isqabto ayaa kala tegi jiray oo ubad isku dhalo, laakiin aniga maanta Nafiso way iga tagtay, waayo keliya aan farxad isiin jirnay, laakiin Nafiso waa la guursaday. Haddii shalay Nafiso darteed aad ii daawan jirtay, maanta Nafiso way tagtay. Waayo aniga hadalkayga wax walbaa maanta meesha oo fadhidin waxaa waa inay dhegaysatiin, soo maaha? Nafiso waa laga guursaday, waxaan sameeyeyna ma garanayo. Run ahaantii asxaabay, aniga intan hadalkan bis naguma qancin karo, waayo quluubteeda wixii ku jira unbaan ii sheegaya. Anigana xanuunka qofka quluubta ka dareema waa aniga. Haddii aad xanuunkaas ila dareemayso oo dareen aad leedahay, commentiga kusoo qor, waayo aniga Nafiso shala waan jeclaa, laakiin maanta qof walaalkii ayaa isguursadeen. Waayo calafka haddii ay ku qoran tahay inaad guursato, waad guursanaysa, waxba niyadda ha iska jabinina. Anigana waxaan u sheegayaa labada qof oo isjecel oo si daacad isku jecel, maalin unbay waqti wada qaadanayaan, laakiin aniga Nafiso hadday i qiyaantay dhima lahan, waayo waa gabar walaashay. Qof lasoo khiyaanana anigu uguma horeynin. Dad badan ayaa iga soo horeeyeen oo niyadda ka jaba oo YouTube ku jiran oo quluubtooda, qalbigooda guryahooda kula jiro. Anigu uguma horeyn qof qalbiga laga jabiyo, anigu uguma horeyn qof oo xiriirkiisa la burburiyo, laakiin dhima lahan, waayo dad baa aniga iga horeeyey. Ani intaan soo dhalanin dad baad iga horeeyey oo qalbiyada laga jabiyey, laakiin maanta aawe nolol bay dhisteen. Laakiin dhima lahan, anigana wixii ii qoran gafi maayo, soma ini garan. Waayo hadalkana wax iga keensiiya wax kaleeto maaha. Dadka markay igu soo weydiinayeen Nafise aawe, Nafise, commentiga iga soo weydiinayeen dhan Instagram haddee tahay, Nafise ma kala tagteen? Haddaa ku sheegaa, Nafiso waa la guursaday. Please Nafisena waxaad ugu soo ducaysin nolol fiican iyo horumar wanaagsan. Anigana walaashii waxaan ku leeyahay, haddii aad aragto muuqaalkan kolley, haddii aad daawanayso, waxaan ku leeyahay waa iska kaa cafiye. Qofka bini-aadanka qof la dilo, qof wax dilo ayaa la cafiyaa. Anigana maanta walaashii Nafiso waa iska kaa cafiyey. Waxaa ku leeyahay horumar wacan iyo guri kheyr qaba ayaan ku rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Xubi Lifestyle. Waa walaashiin Xubi. Channelkaa naga daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Xaaladiina caafimaadkiina seetiin, ma fiicantiin? Alxamdulilah. Waa ujeedin koley hindheygaa ka dareemi kartiin ama codkeyga, hergab xuna igu dhahay asxaabe. Marka alxamdulilah, shukrullah, hadda waa ka fiicana, kaniinyaala cabay, hergabaan caadi ana igu dhahay asxaabe. Yaa karoonana ma dhihi kariya kan Ilaahay karoona nooma kase.
Marka alxamdulilah, shukrlah, dembi dhaaf waaye. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, insha Allah billahi kariim. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay, asxaabay, walaalkayga Hurday Media. Waa taqaanin, waa wiil dhalinyaraa, waa wiil aad iyo aad u fiican oo u qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof dhalinyaro eh oo maxaa la dhahay, iimaan iyo diin Ilaahay u dhiibi, waa qof iimaan laan dhihi karaa, maxaa la dhahay, wiilkaas ku tilmaami karaa. Asxaabteyda qaaliga, Hurday Media inta aragtay way aragtay, inta arkin, insha Allah biillahi kariim, channelkiisa Hurday Media ugu qoran, soo booqda insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, walaalkay dhib baa ku dhacay. Dhibka ku dhacan Ilahay dhib hanaga haaye. Gabadhii Nafisa walaashiisa oo jeceelkiisa dhabta anaga dhan aan ogeyn, aan wada daawan jirnay, 2 sano jeceelkii soo socday, Ilaahay iskuma qorin. Asxaabteyda qaaliga, maxaa la dhahaye, nin dibad ka imaaday ee raacday, aniga ninay ka raacday, ninaa raacday, waxaan dhahnaba Ilaahay ma u qorin. Horta wax kastana qoraal waa, asxaabe, laakiin meesha ani waxaan ka dhihi rabaa inaan ku dhadheeraado ma rabo. Idinkana waa arki doontiin. Maxaa la dhahay, walaalkay hadalkiis intaa idin soo dhigaa insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Wiilkaas walaalkay, wallahi markuu ooy qalbigaan ka ooy, waa ku dareemi karaa walaalkay qaali. Jaceylka dhabta ee qofka soo dhadhamiya aa dareemi karo xanuunkiisa. Marka xanuunkaas Ilaahay ha kaa tirtiro. Ilaahay qafuur raxiimka qalbiga ha kuu qaboojiye. Qofka markuu qofka dhinta leel dhahaa, horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiye, laakiin naf naf jeclaatay iyadana dhibkeeda miyara, asxaabe, ma sahlano. Naf naf jeclaatay, qofkii jeceyl dhabe soo maray unbaa dareemi kara, ma fahanteen? Ani maanta Hurday xaaladiis aad iyo aada u dareemi karaa. Waa isaameysay, way itaabatay, yacni wax ani aan soo maray hataa waa dhihi karaa haddaan dhaha, been ma sheegin. Marka nafsad nafs jeclaatay oo nafti weysay wax ka xun ma laha. Asxaabteyda qaaliga, wiilkaas walaalkayga waxaa rabaa inaan inta aan uga duro video inaan aan ka xumahay dhibka gaaray. Marka maxaa la dhahay, gabadh walaashiis aheyd oo 2 sano jeceelkooda soo socday, Nafisa, aniga waxaaba isdhehni mar dhow arooskooda waaba, maxaa la dhahay, laydinka casuumi doona, laakiin calaf ma isku yeelanin. Ilaaha kala geeyey, wixii qoro unbaa la maraa. Dad boqolaalo isjecela isweysay, boqolaalo ilmo isku dhashaa kala tagtay. Soo asib afkiis ka sheegayo, waa wiil aad iyo aad u degan, waa wiil aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah, oo maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo garaadkiisa iyo miisaankiisa Ilaaha u barakeeyo. Walaahi alcadiim, ani horta waan ka naxay. Awal prank-ka u malaynayay, laakiin markaan wacay oo i dhahay xubiyay prank-ka ma aha, markaasaa aamine, ma fahanteen? Ani waan wacay, waan la hadlay. Ileen hadda social media waxooba noqdayba labaa is jecel, labaa is aroosis, labaa kala tegaysa, prank-ka waa lagu leeyahay. Marka prank-igaa naga batay, anoo hubsanin ma soo hadlin, asxaabe. Asaa afkiis iiga sheeg walaalkay, wuxuu dhahay: "Abaayo, sax waaye, waan kala tagnay, Nafiso ninay aroostay." Ayadana koley kii Ilaah u soo qoray maalintii xab i b ay ahayd, yowmal maxfuudka Ilaahay u qoray ee gurigiisa gashay. Waa isjecelnahay la iskuma guursada, asxaabe. Waa isjecelnahay ma laiskula joogaayo. Dad badanoo isjecelaa isi waaye, dad badanoo isjeceloo is aroosi aa sanadooyinka soo wareegna, hal sano mase 2 sano markay isqabeen kala tageen, iyagoo isjecela kala tagayaan. Marka walaalihii qaaliga, aan videoga inaan ku dheeraado ma rabo. Maxaa la dhahay, aad iyo aad uga xumaaday walaalkay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wuxuu dhahay hadday iqiyaantay horteeda ka helay wax saas amale. Koley hadday iyada ninka korwadina, iyadana koley maku liibaanayso. Haddii ninkan walaalkaaga ee wiil Soomaaliyeed oo handhiis kaa jecel, asoo ku jecel, koley horta labada qof, asxaabay, midaa idiin sheegaa: labada qof markay isjecel yihiin, qof uunbaa jecelkiisa sareeya. Labadooda see maba noqonayaanba. Qofaa jecelkiisa xoog leh, ama gabadha ha ahaada ama wiilka ha ahaada. Jaceylka haddii la dhaha, labadooda isku mid maayo. Sax, way isjeclaan karaan, laakiin mid unbaa ziyaado ee jeceylkiisa, ma fahanteen? Jaceylka xooggeena waxaa waday Hurday Media, asaa jaceylka waday. Ilaahay bedel kheyrka ha ugu bedelo, maadaama gabadhii saas uu jeclaayo, Ilaahay calaf ugu darin, nin kale calaf u noqotay. Marka asxaabta qaaliga, wuxuu dhahay hadday khiyaantay, uu dhahay hadalkiisa aan ka dhadhamiyey. Koley mar ay waxaa jirtay, asxaabta, koley channelkiisa waa taqaanin, waa soo booqan kartay videoyadiisa dhan. Mar ay prank-ka ku sameysay hataa way jirtay, nin dibadda ka imaaday haddii lacala la iigu dar, wax saas camale, adi noocyadaas camale. Marka inay ugu dhaweys waagaas, inay qof shukaansinaysa, inay qof kalaas xiriir lahayd, koley Ilaahay unbaa og, anaga ma ogaan karno, mana ku dambaabi karno. Just maanta waxaa itaabtay xanuunka asi dareemaya, ma fahanteen? Xanuunka Hurday Media dareemay waan dareemay, waa isoo maray, laakiin marxalad yar waay, waa ku gudbi doontaa insha Allah biillahi kariim. Alxamdu shukurlah. Beri waxaa arkay mid adi saa ayada u jeclaatay ka daran ayadan kuu jeclaato oo adin aad jeclaatid. Nolosha maalina saan waay, maalina saan waay. Alxamdulilah, maanta haddaa wixii malkamood ahaynba waa laga badbaada. Asxaabta qaaliga, jeceelkaa maanta xanuunkiisa asi dareemaya Maalin maalinta ahayn waa ka dhaqmi doonaa, wuuna hilmaami doonaa. Gabadhan walaashiisa ah jeceyl dhabuu u qaaday, jeceyl aad iyo aad u tiro badan u qaaday. Aniga dhan waa la soconay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan leeyahay walaalkay, qalbiga Ilaaha kuu qaboojiyo. Dhimasho le mal dhaha, qofka geerida le mal dhaha. 2 wiigoo guri ku xirnaaye, 2 wiig xaaladeed Ilaaha aguu dhahay. Waan ku dareemi karaa 100%. Ani ahaan xubbi haddii ahay, aad iyo aadaa kuu dareemi karaa. Qof walboo jeceyl dhab arkina wuu dareemi karaa. Saxaabe, qof haddaa mar aad jeclaatid, waa jeclaatid. Jeceylka wax layska sameynayo ama wax adi aa iska yeelaysid ma aha. Jeceylka wax dareenkaaga iyo qalbigaaga iyo wadnahaaga wado waay, asxaabta, ma fahantay? Qof lagu caynayo oo dadka la xun yahay adina waxaa kula noqonaa malab. Malab macaan maho, malab camal oo kugu macaanaana, ma fahanteen? Marka walaalkii qaaliga waxaan leeyahay, insha Allah bedelkiisa wax kheyr qabo. Waxaa laga yaabaa iidan gurigeeda guri kheyr qabo. Haddii ilaan hadday ku qayaantay, haddii kaleba horta maba kuu qorneen, Ilaahayba masku keen qorin, ma fahanteen? Marka walaalkii qaali, waxaan ku dhihi karaa adkayso. Maxaa la dhahay, dhabar adeegsa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Salaada markaad sujuud Ilaahay ka bari inuu Ilaahay qulubtaada kuu qaboojiyo. Jaceylka aa u haysa gabadhan walaashaada Nafiso inuu bedelkiisa meel kheyr qabto Ilaahay kaa siiyo, ma fahanteen? Marka videoga inaan ku dheeraado ma rabo. Kheyr iyo nabada idinkaga tagaya. Walaalkay qaali, maxaa la dhahay, videogii soo daawada, insha Allah billahi kariim. Asina markuu hadlaayo isku soo noqonayna. Gabdhaheena Soomaaliyeed, raggaan dibadda ka imaanaya wax faa'iide ay leeyihiin malaha. Yaa idi qayaamin yaa. Inkastoo halhalkoo ragga dhan ma wada xumo, ani nimanka dhan ma caynayo, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhaheena oo yaryar, nimankii inta joogay oo jeclaay wiilasha jeceylka dhabta u haayay, waxaa arkaa nin dibad ka imaaday aaba, maxaa la dhahaa, jag lagu yahayba, ma fahanteen? Ani waxaan dhihi lahay fikrad ahaanteyda, nin kaa maqan dhar kaa dheer dhaxan kaama celiyaa la dhahay. Nin kaa maqan beri taleefon laisku dagaali karaa, wax kastaa dhici kara. Marka wiilka jeceylka dhabta ku hayay oo Africa kula joogay intaa dhahdiin gaajo waay, wax mana siina, wax muxuu haystaa ninkaana dibadda geyna, horta dibad waxay taraysa malaha, ma fahanteen? Marka walaalihayga aan jecelahay, walaalkay waa soo aragteen, hadalladiis waa soo dhegaysateen. Marka Ilaahay qalbigiisa u qabooji walaalkay Hurday Media. Waxaan leeyahay mid kheyr qabta bedelkeeda bedel kheyr qabo, maadaama Nafiisa calaf aa isku yeelan weyseen oo calafka idin kala geeyey, Ilaahayba isku keen qorin. Marka iidan Ilaahay gurigeeda kheyr ha ugu dhiga, adina midka kheyr qabta Ilaah inuu kuu sahlo aa Ilaah kaaga baryaayo. Qalbiga Ilaah kuu qaboojiye, qalbigaa Ilaah kuu qaboojiye. Waa ku dareemi karnaa, aad iyo aada kuu dareema. Inta jeceelka wax ka taqaana way dareemi karaan wiilkan walaalkeena xanuunkuu dareemayo. Marka asxaabteyda qaaliga, nafta hadday naf jeclaata waa ogtihiin. Dad badanaa kolley codkayga gaari doonaa, aa dhegaysan doonta. Jaceylka wax layska yeelay maaha, wax aa iska samaynaysa maaha, wax qalbigaaga iyo wadnahaaga ku wada waayo. Marka walaaliga aan jeclahay, videoga walaalkii waa soo daawateen, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay, maxaa la dhahay, waxaa ugu baryaynaa calafkiisa meel kheyr qabta asina gabadhan walaashiisana. Waxaa wiilkan haddan igu soo jiitay inuu qalbi fiican yahay oo dhahay waa cafiyey walaashay, waa cafiyey, iyo wiilkan saaxiibkay isguursada. Wallaahi xanuun waay saraaxa. Qofaa jeceshahay, ma jeceshahay gabaray nin aa jeceshahay inuu naa kale kaa raaca? Waa maya. Anaga dhan waa dareemi karnaa dhibkeeda, asigan dhibkaas camal oo dareemoya. Marka waxaan leenahay bedel kheyr qabo. Wiil yaroo da-yaroo diinta haysto, qalbigiisa fiicanaad tahay, maasha Allah. Qalbigaaga aada diinta Alle ugu xiran tahay, qadarta Rabbi waa aaminsan tahay, aadaa u aaminsan tahay qadarta Rabbi. Marka anagana waxaa dhahaynaa bedel kheyr qaba, insha Allah. Kolley walaalkii waa soo daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xig intaan kulmi doona, asxaabteeda intaa igu jirteen waa idin jeclahay. Video kalaa soo wada, insha Allah billahi kariim, oo dad badan aan ugu soo hadlayo, insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantana waa kusoo celcelinaa le.